Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaynu maanta insha Allah soo qaadanaynaa waxyaalaha la jeclaysto ee in Ramadaanta dhexdeeda lala yimaado ama marka la sooman yahay. Kow, waxaa ka mida in la suxuurto. Suxuurta nebigu wuxuu yidhi barakaa ku jirta. Suxuurtana waa in dib loo dhigo marka ay aadaankii subax ay ka hadhsantahay wax yar. Qofkii 10 daqiiqo ku suxuuran karow, 10-kaa daqiiqo marka ka hadhsan tahay suxuuro. Markaa suxuurta mar kastoo dib u dhigto, ajar iyo khayr baad helaysa. Qofka aan suxuuranin wuxuu ka tegey barakadii iyo ducadii nebiga ayuu ka tegey. Xataa haddaad dheregsan tahay, waxaa kuu wanaagsan inaad ku suxuurto biyo yar ama xabad timira xitaa inaad afka gashato, si ay kuugu dhacdo barakadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo la jeclaystaa Ramadaanta in la dedejiyo afurta, oo isla marka uu aadaanka aad maqasho, aadaanka maqrib markaad saa u maqasho "Allahu akbar" aad xaqiiqsato, waa inaad markiiba cuntaa. Dadka qaar baa sugaya ilaa inta aadaanku ka dhammaanaya sugaya. Mar haddaad hubto in qofka mu'adinka ee aadaamaya uu wakhtigii loogu talagalay addimay, waa inaad isla markiiba la afurtaa. In la dedejiyo afurtana waa sunnada rasuulkay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo ka mid a sunnooyinkaas ama waxyaalaha la jeclaysto, marka la afurayo waa inaad ducaysato. Markaad afurayso waa inaad ducaysato, waayo nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: saddex ducadooda lama celiyo. Saddex mar walba Ilaahay ducada uu ka aqbalaa. Qofka musaafirka waa laga aqbalaya ducadiisa, qofka madluumka ah ee la dulmiyey ducada waa laga aqbalaa, sidoo kale qofka sooman markuu afurayo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu ka aqbalaa. Marka xilligaana ka faa'iidayso oo markaa duco Ilaahay bari. Waxaa kaloo ka mid a cimrada, xajka, in cimrada la tago Ramadaan. Qofka cimraysta Ramadaanna nebigu wuxuu yidhi waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Waa qofkii awoodo weeyaan. Ilaahay baana xaqoog. Ilaahay khayrkayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.